Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale soo noqod wanaagsan. Waqtiyadan kale waxaa idin la wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaay, arrimaha suuqa iyo horyaalada iyo bilowdeen. Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhawo.
Aada umahadsanta, Ustaad Zakari, waa ku dhawaa barnaamijka.
Jamuuni, sidaa ka warqabtay Premier League iyo daaha laga rogay, Arsenal ay ciwaanada haysato oo kulankooda koowaad 2-0 kaga badiyeen Crystal Palace, si fiican u ciyaareen. Ciyaartaas maxaa kaaga baxay, Jamuuni?
Horta xalay waxay ahayd ciyaarta furitaanka. Arteta wax badan ay indhaha lagu hayay iyo kooxdiisa. Si guud cover ahaan marka la fiiriyo, Arteta wuxuu u muuqdaa tababare helay kooxdii uu ku habboonaa, maxaa yeelay dabeecadihiisi waa tababaro kulkulul, rabo inuu ka dhameeyo go'aanadiisa. Hogaamin ahaan wuxuu u samaysan yahay qof aan isaga ahayn in kooxda aan looga dambeynin. Marka taas marka laga soo gudbo, 2 sano adi sanadkii koowaad adi sanadkan waxyaaba badan ay ku qaadatay. Hadda marka waxay u muuqataa Arsenal inay tahay Arsenal is haysata, micnaa shape ahaan, khadkeeda dhexe, difaaceeda, weerarkeeda is haysta.
In badan.
Waxayna ahayd kooxdii iisheeg pre-seasonku wacdara samaysay.
Si fiican.
Marka ciyaartii xalay maxaa laga bartay?
Aad iyo aad.
Waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah ciyaartii xalay oo kale in la helay Arsenal oo difaactamaysa, fursado abuuri karta, goolalna raadinayaan.
In badan.
Marka laga rabo in half timeka dambe isku dayay Arteta saddex dhibcood inuu xakameeyo oo Arsenal wax badan difaac gashay, haddana Premier League noocaas u dhaqmaayo.
In badan.
Su-aalo badan la isweydiinayaa: Arsenal bandhigan ma joogteyn doontaa?
In badan.
Dadka ciyaaraha falanqeeya waxay leeyihiin waxaan oo kale way ku furan jirtay Arsenal, way ku bilaaban jirtay, laakiin Arsenal shaas oo kale ma ahan. Arsenal shaas oo kale, Arsenal dhaawacay badan ay ahayd, weerarkeeda lazy ahaa, laakiin tan goosha ilaa iyo weerarkaba isku xirnaana ka muuqata.
Aad iyo
Bedeladu way fiican yihiin, sidoo Arteta xalay sameeyey oo kale.
Si fiican.
Bedeladii uu sameeyey Nketiah goolkii caabiyey.
In badan.
Marka ani waxaa dareemayaa inay Arsenal suuqan faa'iido badan ka heshay, siiba Gabriel Jesus iyo ciyaaryahanka la yihahdo Zinchenko oo xalay si fiican ugu soo dhalaalay booskooda.
In badan.
Difaaca dambe aada loo adkeeyey. Zinchenko lagu soo daray, Saliba jooga.
Saliiba xataa saxiix cusub wax ma dhaamo.
Saxiix cusub waaye marka.
Sababto 2 sano amaha lagu dilay.
Saas taana bandhigii fiican uu sameeyey ciyaarta, xidig garoonka uu qaatay, kubado badan aad uu pressureka Crystal Palace u xakameeyey.
In badan. Aad iyo aad. Fiican. In badan.
Marka iska Crystal Palace ay ahayd ciyaarta kale ee xigta markay Manchester la dheeleyso, Liverpool la dheeleyso, Man City la dheeleyso, sidee Arsenal u dheeli doontaa?
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. In badan.
Iyada mar walba 40% kooxaha waaweyn way la xifaaltami jirtay ama dhibcay ka qaadan jirtay.
Aad iyo aad.
Laba kooxaa dhib ku ahaan jiray, City iyo Liverpool ay ahaayeen.
In badan.
Laakiin waxaa qabaa Arsenal waqtigan la joogo inay aada u adag tahay. Weerarkeeduna wuxuu xoogan yahay Martinelli, Gabriel Jesus, isheeg Bukayo Saka, khadkeedii dhexe Martin Odegaard.
In badan. In badan. Waa fadhisaa.
Aaday u fadhiyaan Arsenal ma Xhaka iyo Partey.
In badan.
Markaan waxaan qabaa waxaan way sii socon doonaan, laakiin calaama su-aalka taagana waxay tahay in horyaal lagu tiigsan karo neeftaas iyo bedeladaas iyo joogteyntaas.
Aad iyo Si fiican.
Xitaa marar qaar weerarka markaa fiirso kale, xalay oo kale expectationka wuxuu iska ahaa Jesus gool dhalinayo kale, maadaama ciyaari pre-seasonka soo raaxaystay Iyo horyaalka dhamaadkiisa.
Jesus inuu gool dhaliyo kale. Iyo horyaalka dhamaadkiisa.
Marka haddana waxaa la isdhahay xalay gooluu dhalinaa, cidna kama shakisaneen. Haddana soo u dheelay, nasiibka diidaa la dhihi karaa.
Aad u heer sare, si
Kubada badan oo abuuray, waa dhexduu kasoo qaadayay, difaacyo badan uu la soo marayay, rigooro badan uu isku dayay inuu keeno.
Aad iyo
Marka adiga ilaa hadda filashadiisii Gabriel ma xuma, laakiin mar walba weli wiilashii hore Arteta, Martinelli iyo Bukayo Saka weli meesha taagan.
In badan. Aad iyo aad. In badan, Jamuni, ani waa kula qabaa. Arsenal fadhisa xal aragnay oo si fiican u ciyaartay. Arteta wuxuu kooxda hadda ka dhisay waxay ahayd haddii ciyaaraha 60 daqiiqo la gaaro Arsenal pressure la soo saaro, dayacad badanaa jiri jirto, guulo ay gaari karaan iska lumin kareen. Marka xalay Palace waxaa moodaa inay qaybihii dambe soo kaceen, laakiin Arsenal sidaa sheegtay, Liverpool iyo City inta pressure la saaray goolkooda ilaashtaan, waxay ku dadaalaan gool inay raadiyaan.
Ay xirtaan. Ay xirtaan.
Qaabka xalay Arsenal u ciyaareen iyo se u badiyeen waxaa laga fahmi karaa koox meel tiigsanaysa inay tahay. Maanta waxaa jiri doona, Jamunio, ciyaaro xiisa badan oo gaar ahaan oo kale Liverpool iyo Chelsea, Spurs way ciyaarayaan kooxihii Big Six-ka. Liverpool ugu soo horeyso labada iyo bar doonimo la ciyaareyso ee kooxda Fulham. Macalin Klopp wuxuu sheeganaa culeysyo badan uu leeyahay, ciyaartooy iga dhaawacan. Sidoo kale tan wuxuu aad u soo jeediyay Premier League in asil xilligaas la ciyaarsiiyo Alisayda. Wuxuu leeyahay maxaa keeno dheer lunch time-ka nagula daafuro. Bal ka waran diyaar garowga Liverpool iyo inay Fulham u baxayaan ayaga xataa Championship soo qaadeen, wax laga filan karo?
Wixii gudaha kooxda ku jiro aday waxyaabaha tababarayaasha ay ku saxaafadda usoo sheegaan.
In badan.
Waa wax oo to waxa waaye saxaafadda waxoogaa ku kiciyaan, laakiin jadwal mar hore soo baxay oo ahaa bilooyinka hore soo baxay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Way jirtaa mar adig jadwal aad filanaysay oo lagu bedelay, adoo maqrib ciyaarayay lagu keenay duhurkii, waa cabasho waa ka muujin kartaa.
In badan. In badan.
Laakiin hadduu jadwalka samayntiis kugu soo aaday 8 saaci bar, mar hore ogeed Liverpool. Tan kale waa iska leexin, wax badan uu iska leexinaya. Wuxuu leeyahay kooxda ayaan pressure saarno lihin.
In badan.
Horyaalkay u tartamayaan, saxiixiyay sameeyeen, Mane ka tagay, kooxdii meeshaasay ka daciiftaa ahaan uu isaga leexinaa. Marka labadaas option waa cudurdaar. Xidigo badana iga dhaawacan, war ma ahan. Waa laga yaabaa Chamberlain, Jota, Konate kale, saddexdaas.
Konate kale xataa. Jones. Waxaan isleeyahay Konate maana inta kale waa la maarin karaa.
Inta kale waa la maareyn karaa. Weli line-upkiisu haystaa. Diaz ma dhaawacana, Darwin ma dhaawacana, Saalax ma dhaawacana.
Aad iyo aad.
Laakiin liis ahaan listiga ciyaartooy iga dhaawacan oo option waaye.
In badan. Si fiican.
Marka cudurdaar hordhaca loo arkaa haddii lacalla wax kadiis lama filaan dhacaan inuu hadhow haddana dhaho waxa waa filanayni, waa sheegnay inuu dhaho. Laakiin si guud way adag tahay, 20% xitaa ma dhama in guuldar la kulmi karta Liverpool, sababtoo ah dee Fulham ay la ciyaarayaan.
In badan.
Marti waaye.
Aad iyo
haddana nasiiro fiican ay haystaan. Fulham oo soo dallacday oo horyaalka ku cusub. Inta badan Liverpool ciyaaraheeda furitaanka shanta xilli ciyaareeda ugu dambeysayba natiijo fiican ay gaari jirtay.
Si fiican ay ku bilaabaan. Aad iyo aad.
Marka
Haddana Jamhuuriya waxaa la horyaalka hadda waxay ahaan jirtay awal markii la ciyaaro 10 kulan iyo ka badan iyo ayuu loolan bilaabay jiray, laakiin hadda waxaa la isbuuca koowaadbo loolan kuwa bilowdaba.
Loolan Sababta u bilaabanayaan waxay tahay kooxihii oo is dhiseen, ciyaarihii qaar oo is arkayaan, kooxaha waaweynka ah waa is arkayaan.
In badan.
Marka taasaa keenaysa bilaabashadaba in kooxdii dhibco lumiso in loo yaabo.
In wax la iska waabiyo.
Marka saasay ku qasban tahay Liverpool inay pressure saarto ciyaarta koowaad. Koox walbana saasay samayn doontaa.
In badan. Aad iyo aad.
Haddaa usoo laabano, Klopp wuxuu ka bedelay kooxdiisa. Klopp horta kooxdiisa wax badan uu ka bedelay. Si guud spirit way dhisan tahay. Wuxuu isku dayayaa Klopp in khadka dhexe uu helo xidigo goolal dhalin kara ama ugu yaraan socon kara.
In badan.
Wuxuuna ciyaarta isku dayi doonaa Carvalho iyo Elliott inuu isticmaalo, Janis isku dayi doonaa, isagoo kaashanaya ciyaartooyda qaar ee khadka dhexe iyo weerarka si uusan iyaga xitaa pressure usii fuulin.
Inuu Janis. In badan. Aad iyo aad.
Sidoo kale difaaca uu fadhiyaa, Matip baa soo laaban doona hadduu Konate dhaawacan yahay.
In badan.
Robertson iyo Arnold. Saalaxa isbedelo kala duwan ciyaartii isheeg lagu arkay Man City oo aynu banooniye karooso karoos oo adig Maluu kas jirin.
Man City. Aad iyo aad. Ma lagu aqoon awal. In badan.
Laba kubadood uu karoosay, midna rigooray noqotay, midna goolay noqotay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka kubadaha noocaas oo kale waxaa u maleynaya inuu isbedel dhacay oo la rabo in Systemka loo ciyaarayo inay markaas la dheeli doonaan Saalax iyo Robertson haddii isfahmaan.
Systemka loo ciyaarayo. In badan. Aad iyo aad. In badan.
Tan kale waxay tahay waxa ugu badan oo kubadaha loo dhigi doono waxay noqon doonaan Darwin Núñez.
Darwin Núñez. Ma kula tahay maanta in lagu soo bilaabi doono ninkaas?
Ba uu kusoo bilaaban doonaa, sababtoo ah ninkan moraal uu yeeshay, ciyaaro badan uu ciyaartii afar gool uu dhaliyey.
Badan.
Haddana saasay tahay, waxaa le afartan gool aniga kuguma aamini karo.
Waxba kama jiraan, ah.
Keedaa la geliyey.
In badan.
Ciyaar uu bedel kusoo galay, xoogaa gaab uu galay ciyaartii oo Austria.
City. Si fiican.
Waa wax ma helin goolal.
RB Leipzig, si fiican. Salzburg, Si fiican.
Salzburg marka la joogay. Haddana ciyaar weyn oo aday 30 daqiiqo oo kale la dheersiiyey ayuu wax badan ka bedelay.
Si fiican. In badan.
Marka ninkaan qolka labiska u haystaa, jaraa'idadii u haystaa.
Aad iyo
Waxaa la leeyahay ninkii lala barbardhigaya isagaa ka sareeya. Markuu ku qasbaya Klopp inuu kusoo bilaabo.
In badan.
Ciyaartan oo kale tijaabo ma gelaysa, ma dhihi kartid Firmino kusoo bilaaba.
In badan. Aad iyo
Waxyaaba Firmino lagu soo bilaabi karin waxay tahay Firmino pre-season wuxuu sameeyey malaha.
Aad iyo aad.
Bandhig ahaan buu liitay. Weli ninkaas hami ma haayo. Meelo badan uu ka liitaa.
In badan.
Marka taasaa keenaysa inaan lagu soo degdegi karin.
Aad iyo aad.
Isheeg Firmino ciyaartan Darwin Núñez chance la siiyo. Sabab chance loo siinaan waxay tahay in laga raadiyo goolashiisa ugu horreeyay akoonkiisa uu furtay, inuu Fulham kusii furfurto bandhigiisa Premier League.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taasaa keenaysa, ma ogiye.
Aad iyo aad.
Klopp ilama ahan mar kale Darwin yani xitaa maskax ahaan wuxuu isleeyahay muxuu kaa damacsan tababaraha.
In badan.
Goolaa dhalisay, kuma kooba go'aamisay, afar goolaa dhalisay, Firmino lagaa horumarsiinaya xitaa Bruno mashuudo.
Kuma doodi karaa. Aad iyo aad.
Marka waay uu isdhihi karaa, taasaa ka fiirinaynaa.
Si fiican.
Sina way jiri kartaa cimilada ahaan jabi kula xilliga la ciyaarayo, xilliga qadada waaye.
Ninkan uma baran camal.
Ha ahaan kaloo buu dhihi karaa. Laakiin ani waxaa qabaa formationka saxda inuu kale kusoo geli doono.
In badan. Jamunio, Liverpool hadii alla idmo kadib waxaa ku xigta Tottenham Hotspur oo sanadka indhaha laga qaadi karin. Home match ku bilaabanayaan, waxay la ciyaarayaan Southampton. Conte kooxdiisa way fadhisaa, Kane iyo Son iyo Richarlison oo Perisic uu kaabayo. Kolley Spurs tafaasiil uma baahno. Arsenalna way badiyeen. Ayagana waxay ka mid yihiin kooxaha loo saadaalinayo top four inay ku dhameysan karaan. Bal ka waran Tottenham Hotspur?
Walaa rough match waaye. Southampton inay la ciyaaraan aan rajeynaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartooda furitaanka Antonio Conte iyo wiilashiisa mar walbana Southampton oo kale markaa la ciyaaraysid iyo ciyaaro fudud lama kulmaysid.
Aad iyo Si fiican.
Ciyaar waxaa la kulmaysaa.
Misleedahay Richarlison kulankan waa lagu soo bilaabaa?
Intay Harry Kane isoo joogaan way adag tahay in Richarlison ciyaarta uu kusoo bilowdo.
Laakiin maadaama home match uu yahay oo Southampton u baxaya, saddexleeda weerarka inuu adeegsado macquul waa tahay.
Waa macquul way tahay, laakiin waa aad wuxuu u jecel yahay ninka khadka dhexe Weerarka khadka dhexe uu ka jecel yahay ciyaarta inay khadka dhexe ka adkaato.
Wixiisa inuu ilaashto. Fiican.
Sababta way adag tahay.
Aad iyo aad.
Raacashadeeda adag.
Richarlison oo kale ciyaartan wuu kusoo bilaaban karay haddii midkood Harry Kane iyo Son la weyn lahaa. Haddii Harry Kane, Son, Richarlison noqoto, Antonio Conte waxay ka dhigan tahay ani difaacay uma baahniye, weerarkaa xooga saaray. Isagana mar walba wuxuu jecel yahay, xitaa hadduu Son iyo Harry Kane joogaan, Harry Kane qadka dhexe imaada, isagaa kubadaha caawiya oo soo laabto. Marka Richarlison way ku adag tahay inuu soo dego oo sii degto. Marka ciyaaryahan garabka barooni in laga siiyo ordo ama barooniga diilinta ka shaxaado uu egyahay, wayna suuragali kartaa inuu ciyaartaa kusoo bilowdo, laakiin formation ahaan aniga ima muuqato weli inuu Conte uu Richarlison garoon kula soo degdegi doono. Mar walba Harry Kane wuxuu isticmaali doonaa isha Son uu isticmaali doonaa, qadka dhexe uu inta badan xoojin doonaa, labadaasuu ku daahfuran doonaa horyaalka. Waa laga yaabaa markay labadooda daalaan midkood Richarlison lagu bedelo.
Jamuni, markaa fiirisid hadda Tottenham oo kaleeto, aniga waxaan qabaa xilli ciyaareedkan wax badan laga filan karaa Conte haddii dhaawacyo iyo duruufo kale la kulmin. Sometimes way dhacdaa koox oo fiican haddii ciyaartoy lagu soo kordhiyo la qabsan waayeen, laakiin si ila muuqato waxaa isla Tottenham sanadka casharteeda wadataa.
Filashada way jirtaa, meesheeday taallaa.
In badan.
Laakiin mar walba waxaa jirta hamigaaga adi waxa kooxan waxay kusoo galaan horyaalka qaad, kuwan waxay kusoo galaan bal ha horta ha kala daadanin.
Targetkooda wuxuu yahay, sida Conte uu sheegaya, top four.
Top four waay, hana kala aad.
Hana kala daadan, aad iyo
Waa in dhibcayaan la idinka helin, ugu yaraan hal dhibcood qaata kooxda leelaysiin.
Aad iyo
Qorshahaasay ku socdaan, laakiin kooxaha rabitaanka ku jira markaa la ciyaaraysid adoo Tottenham ah, way adag tahay inaad manage garayso, inaad maarayso.
In badan.
Rabitaankooda kaa badan.
Aad iyo aad. Chelsea markii aan fiirino caawa fiidkii ciyaaraysa 7:30 fiidnimo ee Everton ay safar u yihiin. Everton iskuma toosna, waxaan ka warqabnaa ciyaarihii pre-seasonkana kooxda ugu liidatay ahaayeen. Lampard saxiix ma sameynin. Chelsea dhankooda marka la fiiriyo, Jamuni, ayaga xataa pre-seasonkooda waxaa xoogaa carqalad ku noqday suuq galkooda iyo siday rabeen adiga wax uma noqonin pre-seasonka, laakiin still ciyaartooyda Tuchel haysto plus Sterling iyo dabcan Koulibaly saxiix hadda ugu dambeeyay sameeyeen Cucurella. Chelsea ani waxaan qabaa waa koox work in progress. Waxaan qabaa bishaan August oo dhan shaqa ku socon doonta markii lala barbardhigo hadda kale Tottenham oo kale, Arsenal, Liverpool iyo City. Waxaan qabaa waa fadhiyaan macnaha. Chelsea way guuleysan karaan, laakiin waxay u baahan yihiin saa isleeyahay weli suuq waxba ugu dhiman. Markay suuq wax u dhamaadaan markaasaa Chelsea war noogu dhameeya isleeyahay.
Chelsea shaqay ku jirtaa, suuqay ku jirtaa.
In badan.
Waqtigaana Cucurella iyo ciyaaryahan Aston Villa ka keeneen.
Aubameyang xataa
Aubameyang rabnaa iyo hadda ku hayaan.
Si fiican.
Sababtuna waxay tahay Chelsea ciyaartoy badanaa joogta.
Aad iyo aad.
Waana sheegnay caqabada ugu weyn ee Chelsea aan loogu biiri karin waxay tahay ciyaartooyda joogta.
Maba la racdiinayo.
Maba la ziyaada joogo, Pulisic joogo, saasay tahay Sterling lagu soo daray.
Hadda tareega markuu imaanaya laba taree kale sii joogtay.
Waxaa jooga Chilwell iyo
Alonso uu baxayo. Chilwell iyo Emerson way joogaan.
Marka kooxdii waa iska galay ka tahay suuqa, lacag way haysataa, laakiin dooqyadii ka xumaaday, ciyaartooydii yaa diideen.
Laakiin kooxda Jamuni ay ugu soo orod maaha, ciyaartooydan ay keeneen haddii ay isla qabsadaan, waxaa is leeyahay Chelsea khatarteeda
Si loo manage garay male, pressure kusoo fuulay.
In badan.
Keedka haddoo fadhiyo Pulisic, Sterling garoon ku jiro, waxaa is leedahay Pulisic ma iska keentid ama wax samayn karaa, ama Ziyech keentid wax samayn karaa, macnaa waxaasaa kugu soo kacay, waa laba labaynaa sameynaya. Marka ani mar walba waxaa qabaa Chelsea inay baasha suuqa sanadkan uu ka qaldoomay, laakiin mar walba iyadoo Antonio isheeg waa Tuchel uu yaqaanaa marxaladaha sida loogu dabaasho. Waa Chelsea oo Lampard markay ciyaartooy badan keenay isku dhex daadsaneedba uu isku hagaajiyey, tiim fiican uu kusoo saaray, uu champion uu ku qaaday. Markaan waxaan qabaa in waqtigan la joogo Chelsea ma jecleen in waqtigan ay la kulanto, ma iska jecleen inay hesho.
Laakiin Everton waxaa is leeyahay Chelsea waa maareyn karaan, waa ka In badan.
Mar walba dhiigaa la ciyaaraa. Premier League waaye.
Aad iyo
Horyaalku waa bilowday, sida loo malaya ma ahan. Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye inay kooxda kula ciyaarto oo pressure ku saarto.
Aad iyo Si fiican.
Qayb ka mid a dhibaatada ay tahay. Laakiin Chelsea qadkeedii dhexe, weerarkeeda sidii hore hortu tijaabin doonaa, Sterling sii xoojinaya.
Aad iyo aad.
Marka caqabadda weli way taagan tahay Timo Werner, Sterling, Havertz.
In badan.
Weli way taallaa.
Aad
Wala saddexdaas isfahamkooda in la helo.
In badan.
Mount haddii diyesho looga dhigo, kubasamee looga dhigo, waa normal. Jorginho goolkeetu way joogaan. Marka difaacyadii Koulibaly iyo Thiago Silva baa lasii dheersiin doonaa.
In badan.
Su-aalahaas Chelsea saa sheegtay waaye.
Jamunio Shaqa ku socota.
Mentally ahaan ma diyaarsan.
Annagoo ka faa'iidaysanayna Chelsea fursadda kaga hadleyno, Aubameyang ma is leedahay ninkaas wuu ku habboon yahay Chelsea haddii ay soo qaataan?
Aubameyang hadduu chance ka helo Chelsea wuu ku beeri doonaa, laakiin dalabkii weli sii xoogeysan. Sababtuna waxay tahay Barcelona waqtigan ciyaaryahan fasixinba, ciyaaryahan baanbaan kuma fasaxdo. Laakiin meeshay abbaareen xoogaa waxaas dhihi karaa 70% waa meel looga maarmi karo weerarka.
Aad iyo aad.
Xaaladda weerarka ee Chelsea u baahan tahay, sababtoo ah waxay kusoo aadeen mar Lewandowski la keenay, Raphinha la keenay, Ousmane Dembele waa cadar sameynaya, Ansu Fati sii joogo, Torres joogo.
Ansu Fati Torres joogo. Waa la badan yahay.
Marka Aubameyang uma cuntamayso meelahaas shantaas dhexdood inuu wax ka shaxaado. Uma cuntamayso. Mar walbana.
Target number 9 laba dibiska ah.
Aad iyo aad.
Adag garabkiina laguma geen karo. Ilmihii yaryaraa joogaan.
In badan.
Raphinha joogo. Marka jaaniskaas haddii uu isku keeno oo xoogaa maskaxdiisa ku laabto.
Aad iyo aad. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waa u dan, asna danay u noqon doontaa hadduu Chelsea imaado.
Danay u noqon doontaa.
Macalinkiisii horaa joogo, Tuchel joogo. Barcelona nin ka baxo waxay noqonaysaa wax in laga meesha
Mar walba ha xisaabaa go'aysa.
Sax waay.
Marka Xavi xitaa kooxdiisa inay dib isugu laaban doonaan ama miyaa ka takhalusi doonaan u badan.
Aad iyo aad. Waa macquul.
Si fiican.
Jamunio, Premier League intaan ka bixin, Axad waxaan ognahay waxay ciyaarayaan Manchester United oo Brighton la ciyaarayaan. Cityna waxay wajahayaan West Ham United, kulan xoogaa iska khiyaano badan ay ciyaarayaan. Maxaa isleedahay labadaas ciyaarood, Jamunio, Axadda la ciyaaraya?
Tijaabada ugu weyn Manchester waaye.
Manchester te?
Manchester United.
Si fiican.
Tijaabada wada bari doonta. Waxaana indhaha lagu wada hayaa Ten Hag uu ciyaara, wuxuuna chance ku helay: kow, Ronaldo ma bixin; labo, dhaawaca Martial.
Ronaldo ciyaaraya laada kulanka. Si fiican.
Mar walba lagama maarmo, sababtoo gool dhaliyo waaye.
Xataa macalinkii si fiican uu kaga hadlay, wuxuu dhahay weeraryahan dhamaystirna haysanaa.
Gool uu dhaliyaa.
Kooxdu uu caawina arrimaha suuqa dhan wuu iska ignore gareeyay Ten Hag.
Macalinkan shirkiis jaraa'ida ka arkay, aad u yaqaanaa saxaafadda sida loola hadlo.
Aad iyo aad, aad iyo
Wuxuu iska boojiyaa waxyaabaha markaas taagan, isagoo ka fikiraya wax soo socda.
In badan.
Marka Ronaldo horta uu ciyaaraa, sax waaye. Diyaar garow ahaan Ronaldo mar walba lama dhihi karo alamiinta ma imaanin.
Ninkaas waxaa mar walba diyaarsan
Mar walba saas ka diyaarsan, safar ha jiro ama ha maqnaado, ninkaas tababarkiisa uu sameeyaa.
Aad iyo
Marka waxaa qabaa bes Brighton waxay ka mid ahayd kooxihii dhibaatada u keenay Manchester sanadkii hore.
Aad iyo aad.
Kooxo keliya Manchester maahane, kooxo waaweyn Waaweynkii oo dhan Waa lugtay ka jareen.
Waaweynka dhan nafta u keenay. Si fiican. Liverpool, Arsenal, City, wax dhan
Marka hadda ciyaaryahanaa ka tagay Cucurella, ma u dhutin doonaan? Taas calaam su-aalaa saaran. Uma malaynayo hadday mar joogaan ciyaartooydoodii weerarka, qadkoodii dhexe.
Aad iyo aad. Haddana koox yar, Jamunio, haddaanan ciyaartoy lagu soo kordhin sanado badan sidii ma isku celin karto.
Ha, adiga dabacsanaan way jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Pressure ahaan kooxda la dheelaysid mar walba way kaa firfircoon tahay horyaalka markuu bilaabanayo.
badan. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa Ten Hag muxuu sameyn doonaa berri?
Waa muhiim.
Muxuu kusoo bilaabi doonaa?
Sancho iyo Rashford, Ronaldo, Bruno.
Sancho, Rashford, Ronaldo, Say iskula qabsan doonaan?
In badan.
Dhexdii weli sidii la rabay ma noqon.
Horta hadduu berita ciyaartaas macalinka badiyo, Jamunio, waxaa isleeyahay culays badanaa ka degayo.
Pressure ka
Ronaldo hadduu gool dhaliyana kooxiisa u joogaa isleeyahay aniga.
Ciyaarta koowaad waay, waxa looguma qiimeyn karo.
Si fiican. In badan.
Ciyaarta kuuga xigta bilaha soo socda.
Hadda meel uu aada Ronaldo ma u haystaa, Jamunio, haddii Chelsea Aubameyang soo wataan?
Ronaldo meel uu aadayo malahan. Waxayna u badan tahay Manchester iyo contract markuu dhamaado inuu Ronaldo markaas kooxihii kale ee hooseeya ee isaga rabay uu aadi doono.
Aad iyo Si fiican.
Marka tan kale haddaan usoo
Hadda loogada Europa League ma ku darnaa Ronaldo mise weli waa leedahay?
Ronaldo 2 isbuuc kadib hadduusan ka fikirin mustaqbalkiisa, suuqa waa xirmaa.
In badan. In badan.
Hadduu kooxdiisa lasii qabsado oo lasdhex galo, labada hadlo, macalinka isaga isfahmaana, isaga xitaa pressure ahaan suuqa uma ficino, uu iska dejin doonaa.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Ani marka waxaan qabaa mar walba Ronaldo Manchester waay.
Sax, waa joogaya qabtaa.
Uu joogaa haddii mar horyaalka uu la bilowdo.
City ka waran.
City ka hadal ma lahan.
City ka waran. Laakiin Guardiola niyo waxaa la saaray pressure ku aadan in shirkiis jaraa'id ee arrimihii Haaland wax laga weydiiyey, uu dhahay ninkan kooxdu la qabsanaa muhiim u yahay, la qabsiga ku jiraa uu dhahay. Bernardo Silva xataa lagu soo hadal qaado, wuxuu dhahay ciyaaryahanka dhisaarkiisa Allah uu dhahay hadduu rabana wuu bixi karaa, laakiin anigu wuxuu dhahay inuu ii joogaan jecla. Siduu u hadla ma moodaa in Bernardo Silva la isku halay karin Qadarin ma uusan u muujin.
Ma qadarinayo weli ciyaaryahanka haddaa dhahdo Haddaa dhahdo uu bixi, hadda ciyaaryahanka kooxda ka tirsan way muhiim uu ku yahay inaa ceshato, isku daydo haddii baxaya xitaa inaa ceshato muhiim ay ku tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin doora wuu bixi karaa, doora wuu joogi karaa. Waa nooc ka mid a waxyaabaha ku fasaxay ciyaartooy badan oo hadda u dhutinayo Guardiola.
Si fiican.
Qabweyneya loo arkaa, laakiin mar walba si guud City u samaysan tahay uu Guardiola u sameeyey, waa horyaalka way isaga filan yihiin.
In badan. Aad iyo badan. Si fiican.
Kooxda ay la ciyaarayaan waa naqaanaa.
West Ham.
West Ham waaye, laakiin ma ka imaan kartaa iyo ma ka dhamaan kartaa ma la dhihi karo West Ham City.
Sax. In badan.
Guardiola laba mid buu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Natiijo weerar wuu yaqaanaa. Hadduu natiijo kaa helo, banooniga inuu kaa haayo wuu yaqaanaa.
Si fiican.
Marka labadaas option uu adeegsan doonaa.
In badan.
Tan kale, Haaland berri mar kale difaaci adagu dhex geli doonaa. Way ku khasbanaan doontaa- Way ku khasbanaan doontaa inay mar walba City kusoo bilowdo Haaland.
Kulan waxaa waaye oo dhib badan waaye. In badan.
Guardiola dabeecadiisa naqaanaa, ciyaaryahan uu soo galay weligiis kadma gelin.
Ma fariisin. Aad iyo aad.
Marka qaacidadaasuu raaci doonaa Haaland.
In badan.
Ama waxa keensado 10 kulan kadib aa laga hadli doonaa keed muu geli doonaa ama geli doonaa hadduu wax keensado.
In badan. Aad iyo aad. Premier League koley hadda sheekooyinkaas waaweyn aan kusoo qaadanay, waxayna ahayd, Jamunia, ugu dambeyntii shabakadaha kala duwan waa ka warqabtaa, The Mirror, The Sun, Daily Mail lagu kabay, BT Sport iyo Sky Sport iyo BBC iyo kulli waxay sameeyeen prediction, saadaal ay sameeyeen. Waxaa la isku raacay adiga 100 qofood oo isugu jiraan qoraayaal iyo journalist iyo nimanka afka nooleyaasha ciyaaraha falanqeeyaan, kulli waxay dhaheen horyaalka almost 80% ka badan City aa qaadaysa dhaheen. Haddii City la waayaan, waxay dhaheen Liverpool aa qaadaysa dhaheen. Tottenham waxay dhaheen Arsenal afraad ay dhamaystirayaan. Manchester United, Arsenal waxay dhaheen waxay u dagaalamayaan sidii ay meesha afraad ku geli lahaayeen. Marka Jamunia, maxaa kaaga baxay aragtidaas?
Walaa bilowga horyaalka horta in la saadaaliyo Waxaa la filan karinaa dhici kara, laakiin saadaasha waxaa lagu saleeyaa mar walba maxaa dhacayo.
Way adagtahay, si fiican. Wixii lasoo arkay.
Wixii lasoo arkay mar walba horta kama degaan stageka sare Liverpool iyo City. Kuwa ka hooseeya loo fiiriyaa qaabkay u dagaalami doonaan.
In badan.
Ani aragti ahaan sanadkan waxaa qabaa in horyaalkan Liverpool qaadi doonto. Sababtuna waxay tahay Klopp ciyaaryahano way ka tageen, laakiin boos badan oo Liverpool u baahneed uu maareeyey oo ah number 9 rasmi u baahneed.
In badan.
Firmino la isku day number 9 laga dhigo, diyeesho ama eight oo kale isku bedelay oo inuu Mane Saalax ku mashquulo, laakiin waxaa imaaday qof aan ku mashquulaynin garbaha oo fighter ah, shooter ah, madax dhaliya, diilintaasi dagaalama, ugu yaraan nooba dagaalama, say fursad u helaan Saalax iyo garbaha kale.
In badan.
Marka hore Liverpool noobaheeda lagu mashquuli jiray, Saalax iyo Mane la iska qaban jiray.
Systemkan cusub waxaa
Systemkan wax bedelay. Waxyaabaha kale oo bedelay waxaa kamid ah weli kooxda sideedii waaye.
Markii la fiiriyo hadda Liverpool iyo City, luminta ciyaartoyda way ka muuqataa isla markiiba.
City ka muuqataa.
City ka muuqataa.
Sababtoo Gabriel Jesus, Raheem Sterling Zinchenko,
iyo Zinchenko, saddex ciyaartoy waxay ahaayeen kooxaha kala dheeraayeen City bedelada markay noqoto.
Aad u dheeraayeen. Weliba Gabriel Jesus kulamadii ugu dambeeyay ninka horyaalka qaaday waaye, aad uu goolal badan u dhaliyay, 10 gool oo kale uu dhaliyay oo City u baahneed.
In badan.
Sterling oo kale ciyaartii Aston Villa ninkii wax ka bedelay uu ahaa. Mar walbana Sterling dagaalyahan uu ahaa, rigoorooyinka ugu badan oo City heshay isagaa keeni jiray. Zinchenko haddii la xasuusto ciyaaro badan oo City bedel ku keentay Champions League ku jiro oo ciyaartii Aston Villa ku jirto, wax buu bedelay. Marka waxaan qabaa in Guardiola uu dayacsan. Hadda Guardiola wuxuu haystaa João Cancelo oo la aqrin karo qaabka banoonigiisa, Walker oo taagan oo caabin badan lahayn, Dias iyo Laporte oo mid xitaa laleeyahay Ake hadda laisku dayaayo.
Inkastoo suuqa uu furan yahay, laga yaabo
inuu haddana suuqa iyadoo furan wuxuu leeyahay Ake dheeli kara, xitaa booskaas wuu dheeli karaa uu leeyahay Ake, ciyaartoy badan waa haystaa uu leeyahay. Marka wixii dhan hadda waxay noqdeen wax la saadaalin karo City, laakiin marka hore Sterling waxyaabo badan oo lama filaan, goolo lama filaan waa iska dhalin jireen. Marka waxaa qabaa Liverpool, City labaad, Chelsea saddexaad, Arsenal afaraad.
Tottenham Hotspur kointii uu soo horyaalka.
Way adag tahay in Manchester iyo Tottenham Manchester way adag tahay.
Manchester United ka war ayagana.
Manchester saa filanayni ma dhicin John iyo Iyo hadday keensan lahayn Antonio iyo ciyaaryahan wax dhaliya hadday keensan lahayn, way adkeed, laakiin horyaalkana mar walba waxaa la qiimeeyaa wejiga labaad.
Aad iyo aad.
Daala imaanaya, dhaawaca imaan karaan.
Anigu waxaan qabaa, Jamunio, sida sheegtay, Liverpool iyo City horyaalka dhexeeya, walow waa isleeyahay aniga sanadkan Liverpool horyaalka waxaan isleeyahay oo favorite markaan aniga tayada ka hadlo, anoo dabcan kugu raacay taada isbedelkay sameeyeen iyo sidoo kale markii la fiirsho City minus ee galeen, waxaan isleeyahay advantage waxay u tahay Liverpool u tahay, walow xitaa labadan kooxood loolanka ay geli doonaan Champions League asigana ee culayskiisa uu leeyahay kooxihii qaybaha dambe soo gaaro. Markaan ka hadlo Tottenham, waxaan isleeyahay iyo Arsenal iyo Manchester, saddexdaas kooxood, Jamunio, midaa soo raaci doontaan isleeyahay afraad. Chelsea waxaan isleeyahay horta afraadda dad lama gelin karo, laakiin si gaar waxaan isleeyahay United iyo Arsenal sanad labaad oo isku xigta Champions League la'aan macquul ma noqonayso. Labadaas kooxood midaan waxaan isleeyahay waa soo geli doontaa top four saan isleeyahay.
Waa suuragal, laakiin ani ma qaba aragti United iyo Tottenham ay mar kale ku imaan karaan.
Ama Arsenal, saddexdooda aan booskaas u daayay.
Arsenal,
walow aan aad iyo aad isleeyahay sanadkan ama Arsenal afraad gashaan isleeyahay.
Waa suuragal Arsenal say ku socoto dardarteeda layskama celin karo.
Aad iyo aad. Asxaabta, idinkana aragtidiina ka dhiibta ee saadaasha guud oo caalamka iyo waxaan ku dabaqayn annaga fikirkeena.
Si fiican.
Idinkana commentiga noogu reeba sidaa Premier League u aragtiin. Jamuun, hay ugu dambeyntii.
Aada u mahadsan yihiin daawadayaasha, aragtidooda ay dhiiban karaan. Barnaamijyadana waa dul istaagi doonaa, isheeg falanqeyntiya hadda kadib gudageli doonaa, ciyaarayaa bilowdeen. Aada u mahadsantihiin leenahay.
Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.